Istaag, istaag.
Waxaynu joognaa waxa weeye gudoomiyihii guddiga ay soo saaray oo go'aanadoodii si fiican loogu.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Hore kala kala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha guurtidu isagoo ka raacaya warqadda madaxweynaha ee tirsigeedu yahay magaga A12 445692207, kuna saabsanay taariikhda taariikhaysay 18-kii bishii labaad 2017-ka, kuna saabsaneed xor ahaan kawaajibaad qaadashada dibudhaca ku yimi doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada, iyo in dib loo riixo doorashada golayaasha deegaanka, ayaa gudagalay muddadii kororsiimada. Haddaba, si goluhu uga guto xilka kaga aadan, ayaa shirguddoonka golaha guurtidu u magacaabay guddi ka kooban 21 mudane iyo xogayaha guud ee golaha. Guddidu fadhigoodii ugu horreeyey waxay si toosa u gudagaleen falanqaynta duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee taagan iyo muddada ugu habboon ee doorashooyinku ku qabsoomi karayaan si waafaqsan dastuurka iyo xeerka doorashooyinka. Sidoo kaleeto, doodaasi kadib, guddigu waxay qiimeyn guud leh oo ballaaran ku samaysay xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira dalka. Waxa ay kaloo guddigu doodeer iyo falanqeyn kadib garwaaqsadeen inay jiraan qalbooyin sharci oo ay lagama maarmaan tahay in la dhamaystiro. Waxay kaloo guddigu diiradda saareen wakhtiga ugu habboon inay doorashooyinka deegaamada ka wada qabsoon karaan. Hadda halkaas waxaan ujeednaa micnaheedu waxa weeyaan waqtiyada de waqti baa jira aanay deegaamada qaarkood ka qabsoomi karin, sida xeebaha oo kaleeto iyo meelaha qaarkood. Haddaba, guddiga golaha guurtidu markii uu qiimeeyey abaarta baahsan ee ka jirta dalka iyo sida ay saamaynta weyn ugu samaysay dhammaanba dad iyo dunyaba, iyo weliba sicir bararka bulshada naafeeyey, markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo duruufaha taagan iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashooyin dhamaystiran ku qabsooni karayaan, markii uu arkay warqaddii madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha guurtida ee tirsigeedu ahayd taariikhda kuna taariikhaysay ee uu ku kala qaaday labada doorashooyinka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada, golaha wakiiladuna ansixiyey, maxkamadda dastuuriga ahina ayiday, markii uu arkay qaraaradii maxkamadda dastuuriga ah ee ujeedooyinkooda kor ku xusan yihiin, golaha guurtidu isagoo oo ka duulaya qodobka 83aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 42aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Somaliland, isagoo tixgelinaya kuna go'aan qaatay dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aanada.
Tirada